Xafladdan oo ka dhacday hoolka jaamacadda BSU ee magaalada Garowe waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday golayaasha kala duwan ee dowladda, bahda suugaanleyda iyo dhaqanka, soo jireen kala duwan iyo boqolaal ka mid ah ardayda jaamacadaha kala duwan ee Garowe. Sannadkanna waxaa diiradda lagu saarayay xuska toddobaadka dhaqanka Puntland, nabadda, wadajirka iyo isdhexgalka bulshada. Maama Xaliime Cali Biyood oo ah agaasimaha waaxda hiddaha iyo dhaqanka ee Puntland ayaa madaxdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay bandhigga toddobaadka dhaqanka Puntland u sharaxaysa agabkii dhaqanka ee lagu soo bandhigay goobtaani.
Waa dhoqoshii yarayd oo ilmaha yar caanaha loogu shubanayay. Waxaad ogtihiin haddeer carruurta la sito kulligood mashruuc baa lagu siiyaa, caag bay nuugaan, waa wada carab laayihiin. Awal haruubkaa yar baa loogu deebin jiray, dhiishaasa caanaha loogu shaaci jiray, hooyadu halkaasay ku suran jirtay, gacanta waa ku siisataa. Hadda magaalada waa lagu siin karaa, laakiin waa inay soo jeedin. Tani waa dhiil dhito, tani waa la mid, waa dhiil dhito. Dhito waxa weeye caanaha la dhigo oo markay garooraan la lulo ama martida la siiyo. Tanina waa dhoqol yar, iyadana caanaha lagu dhawaysto. Maca daalika waa iyadoo kale. Kanaydnaan aqoon oo waxaa la yidhaahdaa saab, waa gembise, gembisa la gembise, haa, gembisihii yaraa weeye. Hilibka maaragtay marka la shiilo ama la solo baa lagu guraa, halkaasuu ka laysanaya. Kani waa hangoolkii, kantihii iyo hangoolshii midba geed ku yaallaya waa isla.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay bandhigga toddobaadka dhaqanka Puntland ayaa dhankooda bogaadiyey hirgalka barnaamijkani iyo sida uu laga maarmaan u yahay isxasuusinta hiddaha iyo dhaqankeennii Soomaaliga ee soo jireenka ahaa.
Si kooban, waxaa ka mid ahaa in la isu duway bahda dhaqanka oo ay ka mid yihiin ururadii dhaqanka, in la isu duway ururada, in loo sameeyey dallado gaar ah oo dhaqan oo ay hoos tagaan, in dallad guud oo Puntland haddana ay ku midaysan yihiin la qabtay, in xafiisyadoodu loo qalabeeyo ay ku shaqaynayaan.
Aqal Soomaali, aqalkaas wuxuu ka koobnaa qabax iyo saari baa la yidhaha, qabax iyo saari. Qabaxa waxaa la yidhaahdaa udbaha iyo dhigaha iyo loolka. Saarigana waxaa la yidhahdaa dermada iyo kebadda iyo cawska. Gurgurkana waxaa la yidhahdaa haanta dhoonta ah iyo qulucda iyo bocorta iyo koryaalka. Aqalka intaa ka kooban dhiil iyo qarrog, yeel, dhafar iyo cayn iyo bayd iyo hoosin.
Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta, hiddaha, dhaqanka, dalxiiska iyo isgaadhsiinta Puntland ayaa farxad ku tilmaamay bandhigga iyo quruxda dhaqankeenna, bogaadinna u diray madaxda waaxda hiddaha iyo dhaqanka Puntland oo dadaal badan geliyey hirgalka iyo qabsoomidda barnaamijkani.
Waa xaflad qiimo iyo qaaya leh. Waan uga mahad celinayaa intii soo abaabushay waaxda dhaqanka ee wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyada, warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Puntland, oo ay maaragtay waaxda madax ka tahay Maama Xaliimo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee toddobaadka dhaqanka ay ku soo agaasimeen, oo agabkii dhaqanka, agabkii cuntada, muxuu ahaayey, gurigii qaybihiisii kala duwanaa, yacni muxuu ahaayey, qalabkii, agabkii, yacni sida kabaha, maaragtay aanay waxba ka maqnayn, agabkii la isticmaali jiray aanay waxba ka maqnayn. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in wax laga barto, lagu daydo, dhaqanka la soo celiyo, agabkii wax lagu cuni jiray, siiba agabka loo isticmaalo caanaha iyo cuntada, siiba caanaha.
Intii uu socday toddobaadka dhaqanka Puntland, waxaa tartan suugaaneed loo qabtay ardayda hal abuurka leh ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee Puntland, kuwaasi oo abaalmarino kala duwan la siiyey kuwii kaalimaha hore ka galay toddobaadkii dhaqanka Puntland. Qabsoomidda toddobaadka dhaqanka Puntland waxaa iska kaashaday wasaaradda warfaafinta Puntland iyo jaamacadda BSU, waana mid loo qabto si sannadla ah. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.